Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdiguu hogaaminaya si rasmiya loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, iyadoona madaarka diyaaradaha caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dalka Jabuuti oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti. Wafdigani horkacayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qadar nasashaa ku qaatay qeybta nasashada madaxda ee garoonka caasimada dalka Jabuuti.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maagtuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeena bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse.
Iyadoona ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti wafdiga madaxweynaha Somaliland horkacaya u gudbiyey hoteelka Kempinski, halkaasi oo ay muddo kusii sugnaan doonaan, kadibna ay si toosa u gudageli doonaan kulankii amaba ajandihii waddankan ay u yimaadeen.
Ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma oma dhaawacma side samaad ka dhaxliyeeriyada iska dhaa.
Ismail Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.